55 sano kadib waxaa muuqata ifafaalaha inay rumowdo riyadii ahayd in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Halkan aan ku suganahay waa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaa se socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee diiwaangelinta codbixiyaasha 55 sano kadib markaasi dooranaya hoggaankooda. Waa tababar loo qabanayay shaqaalaha markaasi ka shaqeynaya hawshan adagna haya markaasi, waana maanta loo soo gebagabeynaya. Dabcan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee si lamid ah wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugan, tababarkanna maanta usoo xiraya shaqaalahani. Gebi ahaanba waxaa halkan ku diyaarsan agabkii looga baahnaa in markaasi lagu galo doorasho qof iyo cod ah, waxaana markaasi sida badi la badinayo la qaban doonaa doorashada deegaanka oo golaha deegaanka. Dabcan uu sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, bilooyinka soo aadan, gaar ahaan bisha Juun, ayaa la filayaa in la qabto. Telefishinka RTN waxaa si toosa ugala socon doontaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha update-ka halkan oo ah meesha markaasi lagu diyaarinayo codbixiyaasha. Diirsho Cali, RTN, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.